Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo.
Isaga adduunyuu ku cadaabay, anigana firjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladeeda loo helo.
Isaga iyo inta qabiilkiisa ah oo la socotana xabsiga ku gura.
Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa.
Hadda naagta ninkaan dhashay aan halkaa fariin ugu diraa, waxaweye wiilkaaga qaatilkaa.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qof kale yahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Saxaabe, horta aniga waa yaabanahay. Ugu yaraan waxaan rabo ninkaa inay tunta ku baxdo, garkiis iyo shaarbiis ina isku darsamaanay fiilaa tagaanaan rabi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa nooga dhiman adigoo subscribe inoo saara. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, maxaa ka jira dil toogashada loo geystay Sayid Cali? Halkan saac ee u dambaysa waxaa baraha bulshada la dhex qaadayaa in Sayid Cali la toogtay. Arrintaasi ma xaqiiqba, ma runba, mise waa been? Muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa. Okay, qodobka labaad waxa weeye, haye, waa Soomaalidii TikTok oo ku faraxday xukunka dilka ah ee lagu fulinayo Sayid Cali. Sayid Cali ayaa halkan saac ee u dambaysa baraha bulshada loo soo gelinayaa in la toogtay, iyadoo laga soo gudbinayo sawiradan. Horta lama soo bandhigin iyadoo la tooganayo, lama soo bandhigin iyadoo tiirka la geynayo, lama soo bandhigin isagoo saldhigga laga soo saarayo, sidoo kale lama soo bandhigin toogashadiisa kadib. Yacni wax xaqiiq ah oo caddaynaya Sayid Cali in la toogtay lama keenin, taasoo lagu sababeynayo oo la leeyahay Sayid Cali dilkiisa waxaa laga dhigay private. Yani xitaa waxaan arkayay dad fara badan oo baraha bulshada dhexdiisa uga soo tacsiyadeynaya, iyagoo leh Sayid Cali Allah u naxariisto. Horta de haddii la dilay amba la toogtay, maanta la iskama toogan, oo waxa weeyaan nin xaaskiisii soo gubay oo dil soo geystay oo dhowr maxkamadood soo maray oo maxkamadihii ay ku soo fuliyeen amba ay xaqiijiyeen in la tooganayo, dee horta xaq buu leeyahay in la toogto, oo maaha waraaqad layska qoray ee waa waraaqad sharciga diinta Islaamka, qof qof dila in loo dilo. Haddaba Soomaalida qaarna waxay ku leeyihiin dilkaasi weli mu dhicin, oo Sayid Cali waxaa lala doonayaa in la sii daayaba amba in xukun aan ahayn dilka in lagu fuliyo. Horta Soomaalida maanta waxay la yaaban tahay waa lamid kow, faamilka Sayid Cali oo isku soo urursaday oo ku doodaya oo ku banaanbaxaya Sayid Cali waxaan u rabnaa cadaalad darro, waxaan u rabnaa cadaalad baan ka wadaa, halka faamilka kale iyaguna ku doodayaan waxaan rabnaa cadaalad. Haye, waa in labadooda isla barbar dhigo, keebaa cadaalad darro la siiyey? Maka la yidhi waa lagu tooganayaa, mise faamilka kale oo la dhahay qofkiini waa laydii tooganayaa? Haye, bal fikirkaaga commentiga ila wadaag. Dad fara badan baan arkay oo usoo tacsiideynayay Sayid Cali, yacni waxay aaminsan yihiin in la toogtay. Bal warkaasina in dowladdu soo xaqiijiso iyo kale gadaal bay ka ogaanaa. Muuqaalka noo qorxay oo like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Hadda naagta ninkaan dhashay aan halkaa fariin ugu diraa, waxaweye wiilkaaga qaatilkaa ee aa muqumadda ama se kale oodkaca aa ugu geysay jeelka oo soo naaxisay oo aa soo buurnaysiisay oo aad tiri markaad maxkamadda timaada hawooyin yaa qosol, waxaweeye naclaalaa kugu taalo, naclad Ilaahay aa kugu dhacdo. Hooyada ninkaan dhashay, naclad Ilaahay aa kugu dhacdo. Waxaan dhan naaga ka dambayso. Soo ma ogdin jaraa'imka ugu waaweyn oo Soomaaliya ka dhaco oo loo doodo oo qofka aakhuritaanka la sii daaya naaga ka dambayso? Ayadaa lacagta dhiibayso, ayadaa hararaf hararaf indho shareer ay kuusoo xidheen, indho shareer hararaf hararaf, hay waa dulmanahay, wiilka waa dulman yahay, waa la dulman yahay. Waxa weeye Nacalad Ilaahay ha kugu dhacdo naagta dhashay Sid Cali. Berrina aduu ku kufsanaa, wuuna ku dilaa, nacalaa kugu taalee. Baalkan foosha xun leh oo qarmuunka badan leh waxa uu dilay naayaa Sil Holofey, naagta Sid Cali dhashayay urtooy, waxa uu dilay laba nafood. Adigana oodkacaa u geyne. Naaxu wiilkaa ka ahaana waxaan kan inuu dhintaa fiican, sababtoo ah kan mar walbana magaxumu kuusoo jeedo qaatilkii ahaa, naagtii qaatilka dhashay waa aa laleeyahay. Alla kuga darnaado. Dhinacna asaga farxad kuma noolaanayo, dhuudhuumashu ku noolaanayo. Aniga waa ogahay la sii daynaya ninkan Soomaali Maxamed, aniga waa ogahay in la sii daynayo, tiirna ma lasoo taagaayo, mana la dilaayo. Taas waa hadalkaas u leeyahay. Yaa waxa weeyaan dhuudhuumashu uu ku noolaana. Waxa weeye Ilaahay waxaan kaaga baryey cudur Allah inuu kugu rido oo masiibo Allah inuu kugu rido naagta Sid Cali dhashay. Aamiin soo qora. Balaayay masiibe Allah kugu rido. Naasee ugu dooday oo dhashareer inta ii soo xidhato, aniga diinta igu soo gabanay, weliba naag oo diin aaminsan iska dhigay oo dhashareer inta soo xidhato, yaa aanay halkan igu soo istaagay oo leedahay wiilkayga waa dilmaya. Naayaasoo ma ogid ninkan yaa alla kuuba darnaaday. Haddii hadda aan tiirka lasoo taagin, sheekadana inay sii soconayso oo maalba gabadh la gubaayo, adaa lagu gubi doonaa. Gabadhada Allah kaa gube, ida malla iyo kiisa gabadhada Allah kaa gubo. Waxa weeye saas waay. Markaa wax kale garan weyso inay fiiri. Anaa Jarmal ku noolahay. Aniga maanta waxaan ogahay ninkan keliya qosolka uu qoslo isagoo maxkamadda soo istaagay aaba lagu sii garaaxi lahaa, aa jeel mu'abad loogu sii dari lahaa. Waayo waxaa la odhan lahaa wax muruga kama muuqan ninkan. Waa la qoraa mogtay maxkamadaha marka lasoo istaago qofka sida uu yahay waa lagu qiimeeyaa xataa. Laakiin aniga hadda waxaan u habaartamaya hadda Soomaaliya qofkan dhibaatada loo geystay, Soomaaliya lagu geystay, odaygan miskiinka ah oo maxaan ku sheegay maanta Cali iyo Cashtoon oo maqlan Soomaaliya jooga. Hadda maxaan qabanaa anaga? Kheyr habaar inaan wax habaarno maahan. Hadda aan soo wada habaarno. Ilaahay idinku dhahay, ila soo habaara Sid Cali, ila soo habaara islaanta Sid Cali dhashay. Inkaar kulligood Allah ku rido, masiibe Allah ku rido, kulligood Allah ha mariyo. Islaanta dhashareerka xidhan labada indhood Allah ka soo tuuro. Ilaahay waa amiin rabbi.
Isaga adduunyuu ku cadaabay, anigana firjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladeeda loo helo.
Aabe, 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 inkastoo Ilaahay garanaya aabbow, ololkaa baxaya waxa uurka kaa jiro indhahay ka muuqdaan oo erayadaadaan ka ogaan karaynaa uurku taalladaadiiyo urugada dareeme. Kolay waa adduunyo intuu aadmi nool yahay amar Eebbe keeniyo imtixaan ma waayee. Waa mahad Ilaahay haddii aan islaam nahay, aqbalnoo addoon nahay oo uu Eebbahee yiri: "Axasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun." Asigaa awood leh qalbigaada aabboo Rabbi kuu adkeeyo, samir kuu arsaaqayo oo ifka intaa ku nooshahay xasuusaha ibtilada leh laga ood naftaadaoo aafada lagaa siib. Raxmaddii Ilaahay ha asqaysa laabtoo hana mudan itaal dari, ibliiskana lagaa qari. Aabbo, aabbo.
Gabdhaha Seecali soo codsanaya inay guursadaan ayaa aada u soo badanaya. Marka qalinkii buugga anaa haayo, yaa lagaa buuxinin. Magacaada iyo lambarkaada commentiga kusoo qor, aniga ayaa buugga kuu gelinaya. Muuqaalkan hala share gareeyo. Gabdhaha Seecali ka helay oo dhahaya waa qurux badan yahay, waa shidan yahay, jii muuqaada haloo share gareeyo muuqaalka. Aniga ayaa buugga haaya, yaan lagaa buuxinin. Hadda ayaan qorayaa muuqaalkan, hala share gareeyo. Waa idin salaamaya.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qof kale yahay inaan iska hubinaan rabnaa. Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis, iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Ama bacdu, awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martidan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ugu horeeya saaxiibkay dhigayga ah Muxudiin iyo dhammaan saraakiisha qeybta galbeed, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamaha salaanta Islaamka. Salaan kadib, degmadan ani Dharkeynley mar kastoon imaado waxaan jeclahay inaan ka hadlay, la-anna waa meeshii ugu horreysay oon ka shaqo bilaabay 12 sano ka hor, ayadoo sidaan ka duwan oo isbaarooyaaliin oo xaaladdu sidaan ay ka duwan tahay oo degmadu sidaan ka duwan tahay oo saldhigu sidaan ka duwan yahay oo askari nabad sugida uusan joogin ilaa aniga iyo wiil la socdo maane. Marka maanta meeshay maraysa iyo maalintaas meeshay maraysa waa kala duwan tahay. Mar kasta oo aan imaadana waxaan jeclahay inaan umuusoodan dowladnimada horumarka la gaaray ayaa ii muuqda, meeshay maantaas joogtay iyo meeshay maanta joogto. Taas waxay muujinaysaa inaan dhaqaaq weyn soo sameynay. Intaas waxaa dheer dadka reer Dharkeynley oo ah runtii dad nabadda jecel, wanaagsan, ilbaxa iyo dhul degmo degan runtii, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen African. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay ka mid yihiin dadka deegaanka ee reer Dharkeynley ay kasoo qayb galay xafladdan. Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis, iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qof kale yahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan, shacabka Dharkeynley maahana, shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiineynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay-adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa wada ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqeynayo oo khawaarija oo qof Muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee Shabaabka dhibano waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibano ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribaxa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba, inuu duudkiisa wax ku qaado, wax ku helo uu rabo, ayay u socdaan inay dilaan. Waana dileen. Mid xamaalayay dileen oo raadinaya inuu laba $2 ka hela xamaali, mid ganacsanaya oo dukaanka u furaayay dileen, mid waxay ku dileen oo ku dhibaateeyeen waddada marayey, hooyo maskiin oo waddada maraysa ku dhibaateeyeen, mid garabkiisa wuxuu ka soo qaado oo ruux bini aadima oo jirkiisa cuna. Qofka bini aadamka marka uusan subxii dhaqaaqin, uusan gurigiisa ka bixin, hadduu gurigiisa uusan ka bixin wuxuu cuno oo aan helayn, waxaa leedahay jirkiisa cunaa. Nin inta soo qaaday waa ayaga dhanba ku fadhiya agab ku fadhiya $100 garabkiisa kusoo qaaday ku dileen banaanka. Waxaa dhibano ka ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda. Sidaa daraaddeed liajligeed waxaa looga baahan yahay muwaadin kasta inuu waajib diiniya, damiiriya, akhlaaqiya waayo inuu soo sheego cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga inuu soo sheego u gudbiyo muhiim maahan hadduu baqanaya inka maahane, waxaa laga rabaa inuu xarigga iska gooyo dabarka baqdinta. Qofku u kalsoon yahay iyo midka qaraabada la ah iyo midka ugu dhow ha gaarsiiyo, hay-adaha ugu dhow, wixii deg degna hay-adda ugu dhow ha gaarsiiyo. Waxaa laka rabaa inaan si midnimo leh oo wadajir leh uga shaqeyno arrintaas oo xoogga aan u saarno cadowgaas khawaarijta. Intaa waxaa dheeran rabaa inaan ayadana galo. Bishii Ramadaana lagu jiraa, waxaa aada u soo badanaya in dadkii iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay qaar kamida inay wadooyinka ku cunayaan raashinkii Ilaahay xarimay bishii Ramadaan hortooda, bishii Ramadaan oo lagu jiro inay cunayaan. Waxaana u badan xataa askartii. War sargaalow ama taliya saldhigow ama taliya ciidan xoogga dalkow oo taliya guutow ama taliya amaanduuliyow ama midnaba sugidow, haddii askarigaa xukumaysay uu cunayo maalintii Ramadaanka ee uu hortaada ku cunayo ee aadan ka qabanayn, maxaad u qaban kartaa bulshadan? Sidee noo aamini kartaa askari cunaaya ee aan xataa ilaalinaynin yowmal xaqii maalinta Ramadaan aan ilaalinayn dadka hortooda wax ku cunaaya? Sidee loo aamini karaa? Waxaas waxa la qaadan kara maahane. Waxaa la rabaa askari kasta ee jooga caasimadan ee bil Ramadaan dadka hortooda ku cunaaya in lasoo qabto, lana maxkamadeeyo. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa ciidanka booliiska.